بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, galabta waxaan rabay inaan ka hadlo, runtii igana raalli ahaada xoogaa arrinan qolo aan aada ugu xanaaqsanahay baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qolo aan u bixiyey runtii mooryaanta meediyada, mooryaanta meediyada ama jirida meediyada ama daydayda meediya, qolo walba say u taqaan. Bal aan isleeyahay way ka xun yihiin kuwii warkaa lagu dhihi jiray oo inta uun qof dila ama maarata xoolaha ka qaata oo maaragtay dhulkooda iska mari jiray ama uun maaragtay qolo uun qabata la heli jiray. Sababta wax weeyaan qof qof dilay iyo qof ummad dhan, dad ummad dhan baabi'iyey oo isku baabi'inaya waa kala xoog badan yihiin, waa kala xoog badan yihiin. Marka wax weeyaan qofka afka isticmaala oo xumaanta u isticmaalaahi isagaa ka khatarsan qofka gacanta isticmaala. Walidaalika Ilaahi subxaanahu watacaala markii uu ka hadlayay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, lisaankuu hormari, lisaankuu hormari. Marka waa arrin aada iyo aada khatar u ah waaye oo bani aadamka yacni waxyaalaha waaba la yidhaahdaa waxa weeyaan carabku seefta waa ka daran yahay la yidhaahda, seefta waa ka daran yahay. Marka hadda anagu seef ma isticmaalna, qoriga xabadaan isticmaalnay, iyadaa ka daran oo midka xabadda dadka ku dilahaya waxaa ka khatarsan kan maaragtay bahalkii maxay ahayd ee ku isticmaalahaya oo maaragtay carabka ku laynaya ummaddii, kaasaa ka khatarsan. Wax isu dhowna ma aha, wax isu dhowna ma aha. Marka nimankaasaan ka hadlahayaa awalan. Marka si aan maaragta ugu soo daadegno, marka hore waxa weeyaan dee qabiilka Ilaahay subxaana watacaala uu noo sheegay, Ilaahay baa abuuray, waana wax oo sharafa waaye. Xoolaha kale ma ay lahan, xoolaha kale ma ay lahan nasab ma laha, innaga nasabaana loo yeelay. Qabiilku marka waa nasab waaye, waa tanaasub waaye, waa nasabiyad waaye, yacni sharaf waaye. Walidaalika Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, litacaarafuu. Way qofka nasabkiisa in la yaqaano weye, litacaarafuu waaye. Yani shacab iyo waxaan idinka dhigno yidhi qabaa'il, marka si aad isu garataan, si aad isu garataan. Haddii kale tirakoob lama fahmi karo, xataa lama garan karo qofkan xaguu ka yimid, meeluu ka yimid. Sida xoolahoo kale maahin, alxamdulilah. Marka waxa weeyaa nin oo Cabdulqaadir Kadle la yidhaahdo, Xasan Kadle, ayaa mar wuxuu igu yiri waxaan tagnay inay Finland aheedan umalayna, kolley Scandinaviga meel ka taga ay ahayd, ay tacliin u tageen. Marka wuxuu yidhi maaragtay annagiina gabdhihii raggii waa isku dareen, xoolihiina lo-diina dibigii iyo sici waa kala xidheen. Markaasaan waxaan idhi yidhi wareedhaha wixii loogu talagalay in la kala xirana waa isku darteen, wixii loogu talagalay in la isku darana waa kala xidheen. Macna yacni say u fooraraan, say u fooraraan oo u qalbi u fooraagembisan yihiin weeye maaragtay, yacni foolxumadaas ayay dadkiina ku kalifeen. Marka waxay rabaan qofku inuusan intimaa aan dowladda ahaan yeelanay rabaan, kuwa shuuciyada iyo kuwa kaleba waa isku mid waay meeshaas. Marka Ilaahay subxaana watacaala nasabkaasuu noo yeelay litacaarafu waay. Meel kale waxaa laga fahmayaa aayad kale in tacaawunku ficlan arrintaasi aad aad iyo aad ay u fiican tahay in laisu kaalmayso, watacaawanu cala albiri wataqwa, yacni sida wanaagga iyo taqwada Ilaahay ka cabsashada isu kaalmaysta ayuu Ilaahay yiri. Marka waa saasna waa aniga waxaan ku daraa, waxaan idhaahdaa Soomaalidu maadaama aysan dowlad oo maaragtay ay sida badana qabaa'il aan iska nahay, tirada dadkana waa looga faa'iidaysan karaa, tirada dadkana waa looga faa'iidaysan karaa. Yacni tacaawunka ijtimaacigana Ilaahay baa maaragtay noo sheegay, bahalkii muxuu ahaa isgarashadana Ilaahay baa noo sheegay. Marka anagu haddii litaqaataluu iyo waxbaan ku darsanay iyo litaxaasaduu iyo waxaasoo dhan maaragtay khatar waaye arrintaas sida runta ah. Marka nimankaana say u isticmaalaan waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa kaleetoo jirta shucuubtu, shacbiga iyo qabiilku maxay kale yihiin? Shacbigaa weyn, shucuubtaa weyn. Shacbiga shacbi waaye mufradku, shucuubna waa jamca.
Qabiila weeye maaratay mufradku, qabaa'ilna waa jamaca waaye. Marka yani shacbigaa weyn, shacbigaa weyn. Adiga dad waa yidhaahdaan qabaa'ilkan Carabta loogu talagalay, baalkii maxay ahayd dadkii hore sida aad ka fahmaysid, maalkii muxuu aha, shucuubtana waxa weeyaan waa dadka cajamkaa waaye. Laakiin hadeerna, laakiin haddana waxay yidhaahdaan meelaha duwalka oo sida Masar oo kaleeto iyo Suuriya oo kale oo qabaa'ilkiina ay ku yar yihiin, dadkii dad isu yimid un ay yihiin ayaa loogu talagalay dheheen shucuubta. Dadka qabaa'ilkuna waa dadka kale oo qabiilka sida aan Afrikaanku u badan yahay iyo Carabta kaleba. Marka insha Allah, marka waa saas weeye, saas weeye. Cashiiraa jirta. Cashiirta waxaa fakdiga aan u naqaan annaga waxaa weeye aanaan jilibka u naqaan waaye. Hay cashiiradu waaye dadka dhow waaye. Wa andir cashiirataka alaqrabiin waa talabiga dhahay, dadka qaraabadaada dhow waaye cashiirada. Marka adigu calaa kulli xaal dadka marka sidaasaa loogu talagalay, sidaasaa loogu talagalay. Meelna marka waa qabaliyada waaye. Qabaliyada marka waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisuba maaratay aada iyo aad waa wax xun waaye. Oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalama haddee wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inaha muntina." Markii maarata xataa iyadoon markii qabiilba ahayne ay Ansaar iyo Muhaajiriinta ay labadii wiiloo isugu yeeratay intay dirireen, maaratay bahalkii maxay ahayd, uu Nabigu yidhi, wuxuu yidhi: "Waa maxay dacwal jaahiliyada meesha maarata aan ka maqlahay?" Markaasaa la yidhi laba wiilaa saas iyo saas isugu yeeratay. Markaasuu yidhi: "Dacuuha fa inaha muntina," buu yidhi. Waa qurun weeye, isaga tag uu yidhi. Waa qurun weeye, isaga tag uu yidhi. Marka yacni adigu calaa kulli xaal macnaha yani marka anaga waxaan dhihi jiray cariyaa wixii Nabi Maxamed qurun ku sheegay cariyaa udug ka keena, cariyaa udug ka keena. Marka waxa weeyaan waxaan qabiliyadda macnaha waa maxay? Waxa weeyaan sala Allahu calayhi wasalam nabigu sida uu maaratay uu u sheegay waxa weeyaan, fiiriyaa qaabka uu nabigu uu u zajriyaan kutusaaya, yani sida uu foolxumadeeda. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka uu Tirmidi weriye oo Albaanina uu yidhi xasan waaye, uu yidhi, wuxuu yidhi: "Ina Allaha caza wajalla," buu yidhi, "qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa." Ilaahay wuxuu idinka tegiyou yidhi oo idinka baabi'iyey cubiyat aljaahiliya, jaahiliyadii isugu faankeedii, iyo fakhrahaa bilaabaa, aabbayaalka isugu faanhayeen ayaa maaratay bahalkii ayaa Ilaahay idinka tirtirou yidhi. Dadku waa mu'minun taqiyun, mu'min oo Ilaahay ka cabsada oo taqwo leh, iyo faajirun shaqiyun, iyo mid faajirahoo shaqi ahoo dhul darsaday wey uu yidhi. "Antum banuu Aadam," buu yidhi, war aniyo Aadamaad ka timaadeen, wa Aadamu min turaab, Aadamna turaabuu ka yimid uu yidhi. Markaasuu wuxuu ku daray arrintaa, fiiri, layadacanna uu yidhi, layadacanna rijaalun fakhrahum biaqwaamin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam. Rag waxay waa inay ka tagaan buu yidhi, waa inay ka tagaan buu yidhi kufaanida ay ku faaniyeen qoom jahannamo dhuxulaheedii noqday buu. Ow layakuununna ahwan cala Allaahi min aljuclaani buu. Laakiin haddii kale waxay noqonayaan buu yidhi kuwa Ilaahay agtiisa uga liita ninka bahalkan la yidhaha doorshaanka afka maarata qurunka ku wato ku dildiliya ayay ka liidanayaan buu dhaha. Bal fiiri waxaas waxyaalaha la yaabay hadda maarata waan sheegi doonaaye, waxyaalaha la yaabo waaye waxa weeyaan maaragtay odayaal waxay la kulmeen Ilaahay kale laga kulmay aan la garanayn, oo qaarkood xataa aniga midaa igu yidhi Ilaahay qofkii yidhaahday Alla ka baqaan dadka ugu necbahay, kii igu yiri kuwa ku faanayaan arkay kii caalamkaasba ka lahaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa been ma sheegi kari maana tukan. War waxaas ceeb waaye, Ilaahay ka baqa dad yahow. Marka waxa weeyaan iyo kuwa kaloo wax isdhaama maahan, wax isdhaama maahan waxa qurunkaahi. Qolo aniga hadda uma jeede, qolo uma jeedo. Waxa weeyaan sideedaba qaabkaasaa ma og tahay wax xun ah oo Ilaahay rasuulkiisu naceen ah, wax Ilaahay rasuulkiisu naceen ah waaye oo xun waaye. Yacni qabiilka la isugu faano, la isku dulmiyo, la isku dilaayo, la isku caayaayo, waxaasoo dhan waxa weeyaan wax Ilaahay rasuulkiisu ay naceen waaye. Marka ahey wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam oo kaleeto oo xadiis Muslim uu wariyey: "Arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya," buui. Afar shay oo amruljaahiliya ah, jaahiligii amarkoodii ah oo laa yutrukuunahuna, laakiin aysan ka tegayn ah ummaddayda ku jirta buui. Tan ugu horreysa waxa weeye alfakru fi alxsaabi, yacni sharafka la iskugu faano, ha iyo watacnu fi lansaabi, Iyo nasabka la isku duro. Wuxuu yidhi iyo alistisqaau binnujuum, iyo xidigaha oo maarata la yidhaahdo roobay keenahayaan, waa joogaan weli, waxbaa ka jooga. Iyo waniyaaxatu, yacni meydka loo lagu ooyo oo lagu qaylqayliyo oo maaragtay yacni wixiisii fiicnaantiisii iyo la sheeg sheego oo lagu ooyo oo maaragtay shaararka loo jeexjeexo. Qaar odayaalahoo saa samaynaya waaba arki jiray. Maya, maya, waxa ka liitay ba ahayd mid guri ka gubto ahaayo shaarka jeexjeexay waa ark. Kuwa maaragtay haddee sidaa samaynaya meydka u samaynayna waa arkaan. Hay kuwo hadeed haweenku isu ooy ooyaan malaegta iimo ooyin la yidhaahdana Xamar waa ku naqaanay maarka. Marka waxaasoo dhan waa arrin oo aad iyo aad u xun waaye dadka muslimiinta. Marka waxa weeyaan waxyaalahaasi waa wax laga tegey waaye, wax qashina waaye, wax qashina waaye. Waxaa kaleetoo jirta dee dadka maanta jooga waxyaalaha aan uga yaabnay waxa weeyaan, nabigu wuxuu yidhi: "Alxayaau min aliimaan, alxayaau min aliimaan." Waa xadiis muttafaq caleyh. Alxayaau min aliimaan. Dadku maaragta haddii xishoodka laga tago waa khatar waaye. Weliba waxaa jirtaba uu nabigu uu sii sheegay, wuxuu yidhi: "Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta," buu xadiid Bukhaari uu wariye. Waa wuxuu yidhi dadku waxyaalihii ay ambiyaalkii hore ka dhaxleen waxaa ka mid a, yacni oo aan ka zuulin dadka dhexdooda, haddaadan xishoonayn waxaad rabto samee. Macnaha waad furan tahay maahane, waa hadadaad waay, sida maarata culummada qaarkeed ay ku sheegaan. Qaarna waxay yidhaahdaan waxa weeyaan samee, adaa arki doona waxaad la kulantee. Marka laakiin waa isla meeshii waay, waa isla meeshii waay, tahdiid waaye oo maaragtay dulli waaye. Bimacnaa qofku mar hadduusan xishoonaynin wax uu ka joogaa male. Sida hadda maanta socotana waa waxaas, waa waxaas weeye, waa waxaas weeye. Markan waxyaalaha marka asal ahaan diin ahaan horta waxyaalahan qabyaaladaahi waa qurunkaas waaye, waa qurun. Waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan wuxuu ka liitaa qofkii ku faanaa ama dadka ku caayaana, wuxuu ka liitaa waxa weeye waa amri aljaahiliya waay. Midda saddexaadna waxa weeyaan wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama, hadduusan sidaas aysan ka teginin Ilaahay agtiisa waxay kaga liidanayaan buu yidhi bahalkan doorshaanka, bahalka xaarwarwaalna waa dhahdaane, waxa weeyaan ayuu kaga liidanaya afka ku sita, yani qashinka ku dildilsanaya, maaragtay yani saxarada ku dildilsanaya iyo qiraa'ada. Marka waxa weeyaan waxyaalahan marka waa arrimo khatara waaye. Waxaan marka waxa maanta marka jira waxaan ka dagaalsanahay marka waa maxay? Dad baa marka meeshaan qabsaday meediyada loo yaqaano oo faasiqadda ahi oo wax walbo maaragtay qashinana la dhigto, wax wanaagsanna waa la dhigi karaaye, waa deer bu annaga ku hadlayne. Waxa weeyaan waxyaalaha marka khatarka ahi waxa weeyaan dad aan xishoonin oo weliba aan anigu leeyahay waa idinku dhahaya, waxa weeyaan waa idinku dhahaya war adagaan ku talagalay galabta. Haddaad rabtaan isugu kay taga, haddaad rabtaan isugu kay taga, kulligiin isu imaada, war adagaan idinku dhahaya. Waxaan leeyahay qabiilka aad u hadlaysaan, aada magacooda ku hadlaysaan, waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay qabiilkaas ma ihidin, nasabna ma ihidin. Laba siyood midkood waay, laba siyood midkood waay, laba siyood midkood waay. Waa mide waxa weeyaan dadka laba siyood baa qabiilka looga baxa ama saddex siyood. Mid waa midaan rasuulku sheegay, midaan rasuulku sheegay waay, oo qofkii ku faanaa doorshaanka waa ka liitaa. Soo ma jeedid? Doorshaanka waa ka liitaa xaarka dildilsada. Ko midda labaadna waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd dadkan xunxun oo yacni naagihii ku faanahayey waana la kufsaday oo maaragtay lacagta ku doonan hayey oo maaragtay ay wax ay dhaleen ilaa kolleyba waxay u badan yihiin wax 30kii sane kadib dhashay u badan yihiin waxa meeshaan jooga. Waxyaalaha iga yaabiyey waxay ahayd wixii maaragtay fitnadii yaqaanay siday waxyaalaha noocaana ay ugu dhiiran karaan. Waaba iga yaabiyeen, waaba iga yaabiyeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka waa mid waayo waxaas inay halkaas ka yimaadeenaan ka baqaaya oo maaragtay mooryaantii aan sheegaynay wixii maaragtay ka dhashay oo qashinka ah inay yihiin waa u malaynaya. Midda labaad waxaa ka daran oo midda oo aan aad ugu malaynayo waa midda tan, waa midda tan middaan aad ugu malaynayo oo waxa weeyaan iga raalli ahaad, waa middaan ugu malaynayo waxa weeyaan dadka waxaa jira nabigu wuxuu noo sheegay Cunugii habeenka aabbihii iyo hooyadii ay kulmahayaan oo Ilaahay xusay oo maaragtay adkaar la yaqaano waaye, oo Ilaahay xusay oo Ilaahay magaciisa ugu tegay islaamtii, inuusan shaydaanku shaqo ku yeelan. Marka labadaas midkood waaye, inaan masanka laydiin qaban iyo inaad qashinkaa ka timaadeen, labada mid waaye. Waxa aad ku hadlaysaan wax la yaab la waay, waxa aad la yaab ku hadlaysaan wax la yaab la waay. War qabiilka waxa weeyaan xataa hadday dagaalamaan hanaga dhaaminina dadka. Dadkaa annagaa ka dhalanay oo annagaa la xidhiidhnay oo qolo walba maaragtay bahalkii maxay ahayd dadkaas hadda aad adinku aad isleedihiin waa mathalaysaan, ma mathalaysaani, ha caayinina ummadda eh. Annagaa la xidhiidhnay, annagay noo dhaleen, annagayna dhaleen. Hadday nasab tahay iyo hadday hooyo, hadday aabbo tahay iyo hadday hooyo tahaba iyo maaragtay haddaan ka guursanay ilmaha iyagii noo dhaleenba, waxa weeyaan annagaa dadkaas oo dhan annagaa la xidhiidhnay, annagaa la shaqaynay, annagaa dhex tagnay, annagaa naqaana. Waxa weeyaan ma ahan ma mathashaan dadkaas. Hadday dagaalaan yaqaanaan say u dagaalamaan. Xataa waxyaalahan la yaabo dagaaladooda waxaa lagu yaqaana, waxay yidhahdaan wax la yidhaha birimageydaa jirta. Birimageydo, birimageyda waaye, gayaan waaye, gayaan waaye. Wax birimageyda maaha, birimageyda waaye. Gayaanka waxaa loo yaqaanaa gabadha aadan guursan karin aan gayaan ku ahayn waay. Midaad guursan kartana gayaanay ku tahay waay. Marka waxa weeyaan birimageydo macnaha yacni ma taabato waaye, ma taaban karto waay, yacni bir looma dhoweeyo waay. Waa culummada, waa haweenka, waa bahalkii maxay ahayd, waa maarata carruurta, dadkaas weeye. Ha odayaasha waaweyn maarata saas oo kaleeto. Yacni dadka xataa maaragtay sharaf kale oo maaragtay xataa nimanka maaragtay maxaa ahayd dadka maaragtay madaxda u ayo waxyaalo badan, inkastoo kuwaas meelaha qaarkood ay imaan karto, laakiin waxaasaa loo yaqaana birimageyda, yacni biri ma taabata waaye, ma geyda waaye, uma dhowaan karto waaye. Yacni sida maaragtay maqnaadiista oo kaleeto oo maaragtay uma yacni bahalkan oo bahalkii maxay ahayd kan oo bahalkii negativeka ah, labada negativeka ah siday u kala cararaan oo kale waaye. Yacni birtu ma taabato waaye, ma geydo waaye. Ha ma geydo maaha, ma geydo waaye, birtu ma taabato waaye. Marka waxaasay yaqaaniin, dagaalkay yaqaaniin, hadday maaragtay inay ka heshiyaanay yaqaaniin. Xataa gabayadooda waxa weeyaan yacni waa aadaabay leeyihiin, odabay u leeyihiin. Marka adabtiina aadaabtiina waa ka tagteen, diintiina waa ka tagteen. Meel cilahaad ka laalaadaan, meel baasaad inta tagteen oo qashin oo maaragtay bahalkii wax laga xishooday intaad maqsheen xornimo, xornimo, xornimo intaad maqasheen, qofku waxa uu rabaa ku hadlo aad maqasheen. Waxa weeyaan qofku inuu xor horta maba jiraba. Qofka ama Ilaahay buu Cabdi u yahay ama shaytaan uu Cabdi u yahay. Aslanba labadaas midkood waay. Inaad Ilaahay Cabdi u tahay oo taqi u tahay iyo inaad shaydaan Cabdi u tahay, labadaas mid waay. Mar shayaadiinaad Cabdi u tihiin oo Ilaahay maarata xor ma aydin ee shaydaana idin gumaystay oo meel baas idinka tuuray. Ee waxa weeyaan bahalkii ummadda innaga hanaga caayinina oo hanaga xumaynina, ha hanaga caayinina. Waa kuwaas odayaashu say u hadlaayaan, bal fiiri, iyo saad u hadlaysaan fiiri, odayaashu say u hadlaayaan fiiri. Wax la ilaaliyay yaqaaniin, wax la kala ilaashaday yaqaaniin, wax la xafitay yaqaaniin, wax loo turay yaqaaniin. War wixiinaan meelaad ka timaadeed aan la aqoono maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay mana ihidin qabiilka ee nooga taga dadka iyaga, nooga taga dadka iyaga. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hanaga caayinina dadka iyaga. Waxaa kaaga daran xataa waxa weeyaan qaar waxaad maagaysaan maaragtay bahalkii maxay ahayd madax u hiiliyaad maal waxaa jira la yaab leh, waaba caayaysaanba, waadba caayaysaan kuwiinaasu. Haddaadba ay madaxda aad maarata taageerayaal u tihiin, waaba cay ay ku tahay, wallaahi caay ay ku tahay. Nimanka aad taageerayaalka u tihiin cay ay ku tahay, maarata cay ay ku tahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Waana inay iska celiyaan oo iska kiin celiyaan wa. Waxaana la yidhaahdaba annaasu calaa diini muluukihim. Fiiriya meeshaad ay cayda uga noqonaysa halkaas waay. Annaasu calaa diini muluukihimaa la yidhaahda. Yacni dadku maaragtay dadku waxa weeyaan dadka xukuma ayay moogtahay ay noocooda noqdaana liyi, ayagaa ta'hiir ku samaynaya. Marka waa cay bay ku noqonaysaa dadka idin xukuma ay cay ku tahay. Ha noociinaas saas u hadlaaya dadka caayay ku tahay, dadka madaxda ahi aad maaragtay u hiilinaysaan caay bay ku tahay. Dadka aad maaragtay u hadlaysaan caayay u hadlaysa mana caayaysaani.
U hadli maaysaana, waa caayaysaan. Marka de waxa weeyaan waysa de meesha waysan meel waxa idiin furan aan u furnaynoo aad maaragtay nimanka aad u tagteen iyo qashinka maaragtay meelaha maaragtay xaabaqaadkiina. Waabaa waxaa jirtay wiilal oo wel raashiya aadahayey oo ciidan ahaa ayaa waxay dhaheen nala dardaaran. Markaasaa waxaan ku idhi, niman yahow, waxaad tihiinaan dadka iyaga dadkii ugu fiicnaayaa tihiin. Markaasaa waxaan idhi, waxaad u tegaysaan dad dadkoodii xumaa idinku soo diraay. Dadkoodii xumaa waxaan u jeeday naagaha qashinkaa iyo nimanka waxa qashinkaa cabe iyo naagaha qashinkaa oo maaragtay faasiqaadkaa iyo aan u jeed. Marka waxaan idhi, waxaa weeyaan haddaad waxaad isku baaba'ahan idhi, marka annaga dadka iyagii fiicnaa iyo dadkoodii xumaaya isla baaba'aya, taasna iyagu waa rabaan. Marka waxaan idhi, waxaan iska ilaaliy, waxaan iska ilaaliy, Ilaahay baa maaragtay markhaati ka ahaa. War marka waxa weeye dadkii dad intaad qashin meel maarata baas oo awalba maaragtay gaala ahayda inta tagteen ah, haddana qashinkoodii iyo waxoodii xumaayad soo guurinaysaan. Ha, waxaan arki jiray maaragtay bahalkii maxay ahayd kuwa oo kuwaas aan sheegayo, wiilashaas aan diri jirnay, waxa weeyaan waxay barayaan naaguhu cayday barayaan wiilasha waddankooda. Maaragtay luqada marka hore waxaa lagaa baraya caydaa lagaa baraya, ha, sida dadka loo caayo. Macnaha waa maxay? Wiilashii marka waxa weeye dadkii xunxumaa ay ku xeer noqonayaan. Adinki sidii oo kale aad noqoteen. Ha, dadkii xunxum, dadkoodii xunxumaaya qashinka ahaa aad ku xeer noqoteen. Asad waxaad rabta ku hadlaysaan, saad rabtaad maaragtay waa hadlaysaan, waxaad rabtaanaad dhahaysaan, waxaad rabtaanaad maaragtay samaynaysaan. War waxyaw hana dhaaminina, war hana dhaaminina oo dadka iyaga hanaga dhaaminina, war hana dhaaminina oo dadka iyaga hanaga dhaaminina. Oo maaragtay diin ma haysataan oo diintii hadda waxa weeyaan waa kaas maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala sida nabigu dhahayo maaragtay almuslim man salima almuslimuuna, man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi. Yani wadaadadu way garanayaan maaragtay bahalkii muslimkaan ujeeda, bahalkii muxuu ahaa ina muslim ma tihinta waxaan ujeeda way garanaya. Ahlu sunnada ma aana dhaafin, soo ma jeedid? Laakiin waxa weeyaan wardad yahow, waxa weeyaan ma ihidin maaragtay, namana ihidin, namana ihidin, namana ihidin. Mindha shaydaana meelahaas idinka soo magiciisaystaye, naga dhaafa waxa qashinka ahood wadaan, naga dhaaf, naga dhaaf. Hana dullinina oo hana caayinina oo ummadda iyada hanaga caayinina oo hana halaynina. Baqoodhin iyo xeradin fiiriya nimankaas waxay meesha soo dhigayaan, hadday gabdho leeyihiin, hadday wiilal yihiin, bal waxay meesha soo dhigayaan fiiriya. War hana dhaaminina, war hana dhaaminina, dhaamiyaad yahow, hana dhaaminina oo ummadda iyada hanaga dhaaminina. Rag bay leeyihiin oo culumay leeyihiin oo akhlaaqay leeyihiin oo odayaalay leeyihiin oo dhallinyaray leeyihiin oo mutacalimiinay leeyihiin. Waxaasna isuma quuraan. Qashinka meelaha aad maaragtay aad kood wadaan ma isu quuraan, ma isu quuraan, ma isu quuraan, mana ihidin, kamana wakiil ihidin. Na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa. Afkiina ay lugeliyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd ay dhahaan maaragtay odayaashu, qofkii maaragtay af xumadiisa ay u bogi waayaan. Na dhaafa, naga daadiya ummadda, ummadda naga dhaaf oo ummadda noo dhaaf. Annagaa naqaan oo idinka naqaan oo xidid la ah oo qaraabo la ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo mithaal yar baan idin siinayaa. Waxa weeyaan shan oday hadda fiir, aniga Hawiyaan ahay. Ha, shan oday baan Daaroodka ka tagaa, shan oday, ha, shan odayaan ka tagaa. Mariixaana ii gashay oo Majeerteena ii gashay oo bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa maarata, oo waa ka qaba, oo Warsangeliyaan ka qaba, oo Mariixaanaan ka qabna, oo maarata bahalkii maxay ahayd, oo maarata Diraan ka qabna, oo maarata Isaaqaan ka qabna, oo Dirta ka mida, waqooyi iyo koonfurba labadiiba waa ka qabna. War hana dhaaminina oo Hawiyaan ka qabna, hana dhaaminina dhaamiyaadiyo, hana dhaaminina dhaamiyaadiyo, ummadda iyada hanaga dhaaminina. Dad xor ah oo sharaf leh oo diin leh oo caqli leh oo karaamo leh wey. Waxaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, haddaan usoo noqdo maaragtay dadka oo maaragtay madaxda ah, aan ayadan xoogaa aan ka idhaahdo, war walaalayaalow, war walaalayaalow, dadkaan maaragtay bahalkii balaayadan oo maaragtay bahalkii 30 sano oo maaragtay dhibaatadii socotay, hadda kuwii aan weliba aan ku dhalanin waxaasoon ogeyn ay saa u hadlahayaan.
Walaalayaal, maarata wax kiciya ha samaynina. Hadday idinka dhacdana, maaragtay, bahalkii muxuu ahaa, biyo ku shuba. War biyo ku shuba, wax biyaa lagu shubaaye. War waxaan maaragtay bahalkii lama kaagiciyo. Waxa moogta marba sii waaye, marba sii waaye. Dawladdu inay adkaato waa dabeecadeedu waaye, inay adkaato dabeecadeedu waaye. Laakiin waa sidee? Waa goorma? Markii maaragtay bahalkii maxay ahayd, awooddaadu aysan fitna jirin, awoodna aada leedahay, wixii qalloocan waa la edbin karaa. Laakiin fitna dhan oo maaragtay 30 sano soo socotay, haddii maaragtay xoogaa hadda meeshii la qaboojin lahaa aad hadda maaragtay bahalkii maxay ahayd aad furo ku rogtid, waa khatar waaye. War waxa maaragtay waxaanan ugu kicinina balaayadan, waxaanan ugu kicinina balaayadan. Maaragtay bahalkii muxuu ahaa, markii aad saas oo kale tahay, waa nin oo waxaa jira oo aad iyo aad aan ugu bogo taariikhdiisa, oo nimankii Mariixaan oo Gedo ku soo hormaray waxaa la yidhaahdaa nimaa laga dil. Markaasuu nimankii ka dilay meeshuu diyo u sheegan lahaa ama qasaas u sheegan lahaa, wuxuu isdareemay inuusan maantay awood oo waxaa ku qaabilo oo wax ku hadado ama wax ku dilo ousan lahayn. Markaasaa waxaan maqlay wuxuu yidhi: "Ayagiyow diyo siiyey, ayagiyow diyo siiyey, ninkaad naga disheen." Waana soo martay maaragtay bahalkii maxay ahayd, mooryaan kii qoriga sitay buu ahaay mooryaan. Marka dadka yidhaahda maarata xabaddan kugu riday, xabaddan ku riday, hala isiiyo ninkaan dilay. Haahey, sidii oo kale ayaa dhacday. Marka waa khasabay noqotaa in la siiyo, la yidhaahda lacagtaada qaaday, or naga tag. Soo ma jeedi? Kanuna wuxuu yidhi diyow siiyey, nimankii diyow siiyey. Marka maxaa jiraa la yidhi, maxaa u siisay? Markaasuu ragaan ku sugahaya, ragaan ku sugahaya. Markii dambe meeshii waxa weeye waa ku maarata iyagiyaa qabsaday. Ragaan ku sugahaya. Marka ragaan ku sugahaya meel walba waa gashaa, meel walba waa gashaa. War meesha waxaa lagu sugaa bahalkii maxay ahayd, markii balaayadu degto oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo maaragtay aysan balaayadii ka cayninin oo qof walba uu garanayo qofkaanu inuu maaragtay khaldan yahay, markaasaa maaragtay bahasha la isticmaala. Ee mar maaragtay kii maaragtay bahalkii maxay ahayd oo sanka taagahayo, waxa weeyaan waxaad awoodda lama isticmaalo, lama isticmaalo. Markaan oo kale waa la qaboojiyaa. Waxaas waxaa lagu shubaa maaragtay bahalkii maxay ahayd, biyaa lagu shubaa, waxa biyaa lagu shubaa markaan oo kaleeto. Ma aha waqtigii maaragtay la faanfaani jiray ee markii la hadadi jiray ma jirto. Waxaan ma aha waqtigaan, ma aha waqtigaan, ma aha. Waxaanu markaa maaragtay bahalkii maxay ahayd, heer waa in la gaaro ah in dadkii isku qancaan oo isku qanacsan yihiin oo dawladdii lagu qanacsan yahay oo meel ay mari karto. Waa inay dhacdo. Maaha inaan aniga hadda anigu idinku qanacsano, waad ogtihiin oo xaaladeedii xaalkiina waa ka warqabtaan, laakiin asal ahaanaan ka warramaya, asal ahaanaan ka warramaya. Hadday tu wanaagsan tahay iyo hadday tu qalloocan tahaba, waa un wax maaragtay aan maaragtay dadkii hadda maanta dhibka bahalkii waxa haysta waay, waxa haysta waay. Marka waxaan hanugu kaagicinina balaayadan maaragtay aan maaragtay bahalkii hanugu kaagicinine. Waxa weeyaan intaad biyo ku shubi kartaan ku shuba, intaad biyo ku shubi kartaan ku shuba. Waxaan baktigaana maaragtay bahalkii maxay, anigoo hadda afafka qabta idinma lihi, laakiin waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, laakiin aadaabta waa daruuri waaye, aadaabta daruuri waaye. Dadka waa in aadaab la baro waaye, qabka say u hadlayaan waa in la baro waaye. Waxaan moogta iska soo yaacayo maaragtay bahalkii waxay rabaan isaga hadlahaya oo afkoodu iska furan yahay oon. War waxa kan wax la yaqaan maaha, war waxa kan wax la yaqaan maaha, war waxa kan wax la yaqaan. Haddii qabaylka awalaysan maaragtay iyagu dirsanina oo maaragtay hadda lagu eedayn maayo. Waxaan rabay ninka la yidhaahdo ninkaas waa dee waana ixtiraamaa runtii, waana inaan saxaan jeclahay. Waa nin la yidhaahdo isaga wax yaraan dadka ka dhegaysta uu ka mid yahay oo maaragtay xoogaa weliba ragga oon maaragtay bahalkii dowladda taageera. Laakiin war walaal gacali, marka waxa weeyaan dadkaa mas'uuladan iska dhaaf. Dadku mas'uuliyaddii waa wareejiyeen, waa dhiibeen, daday u dhiibteen, dadkaasaa mas'uul ah. Hadday xagga islaamka aan kaa tusana, waa kii Cumar yidhi: "Haddii dameer ku simbiri dhexdo Ciraaq, anaa la ii sheeganaa." Ha, war waxaniyo mas'uuliyadda hadhaa maaragtay walaalow sida u dhaan, mas'uuliyadda walaalow sida u dhaan. Qof miskiin oo meeshan iska ordaayo, isaga haddii xabad lagu dhufto aanu iska meel iska keeni karinin, aanu isdifaaci karin, qori aan sidan, muxuu qabanaya qofkan? Ninkii xoolihii loo dhiibay oo mas'uuliyaddii loo dhiibay oo ciidankii loo dhiibay, aada leedahay mas'uuliyad maaragtay ninka waxa weeyaan mas'uulka ma aha arrintaas.
War walaalayaalow heedha, war walaal ku caliya nidaamka maaratay, nidaamkaa ku ciyaari. Oo hadda jacaylku maarata waa inkaar qabu, jacaylka nacaybku waa wax daran, wax daran waaye labaduba. Oo midna waxaa la yidhaahdaa ceebtiisa uma jeedid qofkaa jeceshahay, midna waxaa la yidhaahdaa qof yani ceebaha keliya unbuu sheega. Saasaana hadda waxa meesha joogaba u badan yihiin, waxa hadhadloo dhanba saasay u badan yihiin. War walaalayaalow, cadaaladda waa khatar waaye. War cadaaladdu waa khatar waaye. Nadumta inaad taqaanid waa khatar waaye. Hadda Cabdinaasir malihi nadum ma taqaanid oo waa wuu yaqaanaa, laakiin war walaalow, jacaylku yowsan maarata meel kaa tuurin, jacaylku yowsan meel kaa tuurin. Dadkii masaakiin ah waxay haystaan la aragoo aada leedahay ayaa idinkaa mas-uul. Say mas-uul ku yihiin? Ayagaaba la ilaalinaya, ayagaa yidhi na ilaaliyay dheheen, daday u dhiibteen mas-uuliyaddii, barqay wareejiyeen. War walaalayaalow, tanoo kale ya arag. Yacni sida badanaa maaratay hadalkaaga waa dhegaystaa, sida runtaa khayr Allah ku siiyo, Allahna ku cafiyo, waa ku ixtiraamay. Laakiin haddeed macnaheeda maaha maaragtay inaan maaragtay deed in isisaxnana waa raganimaday ka mid tahay iyo walaalnimaday ka mid tahay. Waa dhici kartaa inaad dadka sida Soomaalida oo maaragtay qofkii xoogo maaragtay bahalkii la yidhaahdo war waad khaldantay u xanaaqa inaad tahay, in kale ma kala aqaanin. Laakiin waxa weeyaan war meeshaas waa walaalow waad ku soo celcelisaa, waana aniguna maaragtay had iyo jeer waa inaan kaa saxo waa isku daya. Laakiin walaalow gacaliya, meeshaas sax maaha. Mas-uuliyadda ragaa haya, ciidanay u haystaan, ciidamay weliba u haystaan kale oo maaragtay bahalkii annagu cadow u naqaano ha ay u haystaan. Yacni kuwo kaloo maaragtay aan ayaga ka abar qaadanayna kor ka dila dadka, soo ma jeedid walaal? Kuwaana maaragtay hadday rabaan jiira, waxa uu ummad qofkii rabaa jiiraayo, qofkii rabaana dilaayo, qofkii rabaana maaragtay uu qarxinaayo. War walaalow, maaragtay hadhihin maaragtay adinkaa mas-uul. Maxaa kugu dhacdi? Marka arrimahaasaan rabay inaan ka hadlo. Maaragtay balkii maxay ahayd wixii hadda aan gafayna Alla iga raalli ahaado, wixii hadda aan saxayna Ilaahay naga aqbal, Allahna noo saxo. Wiilashaasna waa ku celinayaaye, wiilashaas iyo gabdhahaas iyo waxaas meediyada ku jira, anigu sidaan idiin sheegay, wallaahi hadalkaas inaana ka noqonaynin. Mooryaan ama maaragtay jiri ama bahalkii maxay ahayd meediyo ama bahalkii maxaa la dhihi jiray kii kale oo daydaygii, waxaas weeye. Waan ayagiyo weliba aad ka darantihiin, waa adinkaa ka daran, ka fool xun weliba. Yacni qaran ahaanad xataa na dhaamaysaan, qaran ahaana na dhaamaysa oo dadka saas u hadlaaya oo ummad dhan maaragtay warkeed ku hadlaaya. War waxaas ceeb waaye, waxa qaarkood ceeb waaye maahane waa cadaab waaye. Naga dhaafo waxaan waktigaahood meesha maaragtay aad la timaadeen, carabkiina iska furanoo wax dabaalaya aan la arkin, xishood la'aanta, caqli la'aanta, oo maslaxa la'aanta, oo faa'iide la'aanta. War waxaa naga dhaaf, war waxaa naga dhaaf, war naga dhaafa waxa. Nacuudu billahi min ashaytaan rajim. War waxaa naga dhaafa ibliiska oo kasoo daran wixii lasoo maro oo dhan ka daran, baleeye madow xataa waagii hore aan la aqoon aad sheegaysaan, waagii horeba xataa aan la aqoon, waagii xataa la diriraya aan la isku dhihi jirin aad dhahaysaan. War acuudu billahi min ashaytaan rajim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.